Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo booqasho ku maraya deegaanada Somaliland. Waa kan mar kale waryaheena Jaamac Salebaan Cumar.
Fu'aad Kaamil, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, iyo afhayeenka xisbigaasi ee dalka Sweden Xasan Jamhuuriya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa kaga hortegay degmada Qoyta. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Abukar Carab Ileeye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Jaamac Jeel iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa mas-uuliyiintan hadallo soo dhoweyna ku qaabilay.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Fu'aad Kaamil oo guddoomiyihii Swidhana Kulmiye ah iyo Xasan Jamhuuriya oo runtii ah afhayeenka guddida Kulmiye ee Sweden. Runtii aad mas-uuliyiinta heer qaran ee noo yimi, mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaanu halkan runtii ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ku soo dhowaada Burco, gobolkii Togdheer, dadkiiniyo idin jecel.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa imaatinkaa noo timaadeen, annaguna diyaar baannu idiin nahay.
Soo dhowaada, soo dhawaada, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer. Runtii macnuhu ma aha campaign baa lagu jiraa. Waxaa ogtihiin ba in lagu jiro waqti in abaar xun dalka ay ka jirto, gaar ahaan ay gobollada bari ka jirto. Runtii wafdidani umay iman inay ololayso, umay iman inay runtii wax campaign ay sameeyaan, laakiin waxay u imaadeen baaqii aanu dirnay ee aanu dirnay dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo shacabka reer Somalilandba ee ahayd in abaartan dadkan wax la soo gaarsiiyo, in dadka halkan ku dhimanaya xoola iyo dadba in xogee loo noqdo.
Wax wadaniya oo dalka u dhimanaya oo hore ugu soo dhintay, maantana u dhimanaya Kulmiyaa jira. Nin kastoo sheegan Kulmiye ha guulaysta baan leeyahay, ha guulaysto Kulmiye. Waanan idin soo dhowaynaynaa, sidaa iyo si ka badanna waan idin soo dhowayn lahay. Waxaynu la murugaysan lahay dadkeenna abaaruhu haystaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden Fu'aad Kaamil iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Xasan Jamhuuriya ayaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna ka warbixiyeen ujeedada u daaranaa safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco.
Oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, waxaa Xasan Jamhuuri, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah maanta inaan joogo oo taageerayaashii xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur aan loo kala hadhin ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Burco. Ujeeddada ugu weyn ee aannu halkan u nimi waxa weeyaan inaannu ka dareenkayaga xisbi ahaan, ummad ahaan iyo taageerayaashayadaba gudo iyo debad, Yurub, Amerika, Austraeliya, Carabta, meel kastoo ay dunida ka joogaan, aannu gaadhsiinno baaqii Kulmiye ee ahaa iyo xukuumaddiisa in laga soo jawaabo si degdega abaaraha.
Aad bay farxad iyo runtii raynrayn noogu tahay sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee noogu soo dhoweyseen gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu hormood ka nahay oo aannu u soconnaa sidii aannu wax ugu qaban lahayn walaalahayaga ay abaartu ku dhacday wixii karaankayaga ah. Waxaa naga dambeeya wafdi heer qarana oo xisbiya oo madaxdii qaranka ayaguna naga dambaysa. Run ahaantii sidana wixii loogu talagalay ee la gaadhsiin lahaa kay Suudhan ahaan iyo Yuruba waannu u gurmaynaa dadkayga, diyaarna waannu nahay, xoog iyo xoolabana waannu bixinaynaa. Horraantii intii dhaqaalana way soo gaadhay, insha Allahu tacaala.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.